Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararka magaalada Laascaanood. Haddii aynu eegno, wafdi uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la socda xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ee baarlamaanka aadka ugu dhow weliba Villa Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada xubno ka mid ah oo baarlamaankana qayb ka ah ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku weheliya socdaalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdigiisa waxaa hordhac u noqonayaa wafdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaaminayo, ugu wado inay gaaraan magaalada Laascaanood. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee gaari doona magaalada Laascaanood waxaa iyaguna ay muujin doonaan ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, Imaaraadka Carabta oo agabkiisii ugu dambeeyey iyo ciidankiisiiba kala baxay magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso, iyada oo Imaaraadka Carabta inta aysan diblomaasiyiintiisii ugu dambeeyey ka bixin magaalada caasimada ee Muqdisho la bahdilay diblomaasiyiintiisii, islamarkaana la isku qabsaday qalabkii Imaaraadka ay ka tageen oo ciidan in la geeyo meeshii ay tagtay. Maxaa ka dhacay Muqdisho? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale madaxweyne Cabdulcasiis Laftagareen ayaa la sheegay in uu iska diiday in uu tago magaalada Laascaanood, isagoo ka mid ahaa madaxdii ka gaabsaday ka hadlidda dhisidda maamulka Waqooyi Bari. Culayska saaran madaxweyne Laftagareen ee u diidaya inuu tago magaalada Laascaanood muxuu yahay? Ma wuxuu la mid yahay mucaaradka Imaaraadka ku xiran ee ka gaabsaday maamulkaasi iyo weliba dhisidiisa, aanan hambaliyeen, laakiin ku tilmaamayba qaarkood in duulaan lagu qaaday Puntland ay tahay in Waqooyi Bari laga dhex sameeyo, islamarkaana arrintaasi fowdo ay tahay? Fanaanka Nimcaan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dhalasho ahaan Somaliland ayaa fariin u diray dadka reer Waqooyi Bari, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay midnimada iyo Soomaalinimada iyo isjacaylka ka taagan magaalada Laascaanood iyo madaxda halkaasi ku qulqulaysa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaat. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed daliya dibad meel kasta joogta baa salaamaya. Marka xiga, maanta hambalyaan dirayaa. Waxaan hambalyaynayaa reer Waqooyi Bari, maamulkii qabka iyo qarannimada dalkeena qiimaha u yeelay, bulshadii naftooda iyo maalkooda, dhuuxooda, dhiiggooda u shubay mid ahaanshiyaha dalkeenna ee reer Waqooyi Bari, oo madaxweyne hoogila caleema saari doono isbuucan dhalanaya insha Allah. Madaxweyne Firdhiye, hambalya baan ku leeyahay. Dabcan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye waxaa ka qayb galaya dowladdii federaalka o dhan baa Laascano u guurtay, waxaana hogaaminaya madaxweynaha qaranka dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadda Waqooyi Bari, Laascaanood, oo hadda bulshada Soomaaliyeed u aqoonsan tahay inay tahay caasimadda labaad ee dalka. Mudane madaxweyne, waxaad qaadatay go'aan caqiibo leh oo sii adkeynaya oo sii quweynaya midnimada dalkeena iyo dadkeena, dunidana tusi doona insha Allah inaad dal iyo dad midaad madaxweyne u tahay. Go'aan caqiibo leh baad qaadatay madaxweyne, mahadsanid. Dabcan madaxweyne, bulshada Soomaaliyeed waxa ay yaqiinsadeen oo garowsadeen midnimada dalku inaynu afduubnaan karin beelo gaara.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Xukuumadda Puntlandna waxay si adag u diidan tahay in la kala jaro dhulkeeda, waxaana ay diidan yihiin in Waqooyi Bari maamul gooni ah uu noqon karo, iyaga oo dhaleeceen u jeediyey Villa Soomaaliya kuna eedeeyey dagaal toos ah inay kusoo qaaday maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in culays badan ay Puntland kala kulmayso ciidankii ka baxay deegaanadeeda ee iyadoo aan taabacsaneyn oo federaalka Soomaaliya taabacsan. Soo dhowaada, waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha January 2026-ka. Waxaan mar kale ku xasuusinayaa saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, inaan badino. Aynu ka hormarne wararka magaalada Laascaanood. Haddii aynu eegno, wafdi uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la socda xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ee baarlamaanka aadka ugu dhow weliba Villa Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada xubno ka mid ah oo baarlamaankana qayb ka ah ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku weheliya socdaalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdigiisa waxaa hordhac u noqonayaa wafdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaaminayo, ugu wado inay gaaraan magaalada Laascaanood. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee gaari doona magaalada Laascaanood waxaa iyaguna ay muujin doonaan ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Shirar ayay halkaas uga qaybgeli doonaan oo xalfadda caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenadiisa iyo dowladdiisa o dhanba ay qayb ka yihiin. Safarkan ayaa ah mid indhaha bulshada caalamka iyo kuwa Soomaaliyeedba gaar ahaan kusii jeediyey magaalada Laascaanood, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ahmiyad gaara ay hadda siinayso maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed arrintan ay ku faraxsan yihiin, dad kalena ay u arkaan in duulaan lagu qaaday Puntland iyo Somaliland arrintan ay tahay, dhulkaasna maamul aan laga dhisi karin. Marka aynu eegno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan uga baranay siyaasad aan fadhin oo hadba dhinac u guurta, laakiin hadda siyaasadooda waxay u guurtay dhinaca Waqooyi Bari, waxayna diiradda saarayaan in magaaladaasi ay ka dhacaan dhacdooyin taariikhda gala oo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya lagu ilaalinayo, xadgudubka Israa'iil looga soo horjeedo, Somalilandna lagu tusayo inay tahay qayb ka mida Soomaaliya, sida madaxda Soomaaliyeed ay warbaahinta maxalliga ah, kuwa caalamiga u sheegeen, shacab badan oo Soomaaliyeedna ay rumaysan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii labaad ayuu ka degay Laascaanood, markii labaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii koowaad ayuu tegayaa Laascaanood. In ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mar labaad uu halkaas ka dego, golihiisa wasiirada ay intooda badan la socdaan, ku-xigeenadiisa qaarkood ay la socdaan, waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay in si dhab ah dowladda ay ugu aragto khatar weyn Somaliland iyo iskudaygeeda ah in ay doonayso inay ka go'do Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 26-kii December 2025-kii kadib, madaxda dowladda Soomaaliya ma hoyan, ma harsan, ma nasan, waxaana ay ka shaqaynayeen sidii loo fashilin lahaa qorshaha aqoonsi ee Somaliland ay ka heshay Israel. Magaaladan waxaa horey u joogay ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Waxaa horey u joogay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa horey u joogay wasiirada amniga, gaashaandhigga, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo weliba xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkan jooga odayaal dhaqan oo dhulka Soomaaliyeed intooda badan ka yimid. Waxaa jooga dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, fanaaniin iyo weliba wariyaal iyaguna ka kala yimid qaybo badan oo dalka ka mid ah, intooda badanna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynahaba kulamo ayay halkan ka bilaabi doonaan, kulamadaas oo kuwa gaargaar noqon doona. Xalfadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ka qaybgeli doonaan, hadallo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya si toosa u taabanayana way jeedin doonaan, waxayna muujin doonaan in Soomaaliya ay mid tahay, wax walba oo dhacaana cid ku xadgudbi karta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaysan jirin ayay muujin doonaan. Daawadayaal, Cabdulcasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ayaa aan ka qaybgalayn sida la xaqiijiyey guud ahaanba xalfadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ex Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye. Macluumaatyadu waxay sheegayaan in Cabdulqaadir Firdhiye casuumad rasmi ah uu gaarsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin Laftagareen uu si cad uga cudur daartay inuu tago magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Sababta Cabdilcasiis Laftagareen uu u diiday in uu tago magaalada Laascaanood ma cadda, laakiin caadiyan Laftagareen iyo Cali Guudlaawe maysan hambaliyeen ku dhawaaqitaankii in dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari. Doorashadii Waqooyi Bari ka dhacday ee Cabdulqaadir Firdhiye dib loogu doortay, waxay la mid ahaayeen mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo oo iyaguna ka gaabsaday, iska badaayay, markii dambe dhaliilay oo yidhaahday fowdo ayaa loo dhisay maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen sababta uu u tegi la'yahay dhowr arrin bay dadka ku micnaynayaan. Dad waxay leeyihiin xulufo lama aha dowladda Soomaaliyana, shuraako kulama aha dhisitaanka maamulkan. Dadna waxay leeyihiin Imaaraadka gadaal ka taagan iyo Etoobiya oo aan rabin in hawshan uu dhex galo. Meeshan Etoobiyaan iyo Imaaraad oo iswata waa xulufo, maamul goboleedyada qaar bay leeyihiin heshiis, saaxiibana leeyihiin, halka dhinaca kale Turki iyo Qatar iyo Sacuudiga oo iswatana xulufo ay yihiin. Maamulkan dadka taageersan marka waa Turkiga, waa Qatar, waa Sacuudiga, waa Masar, waa China, maamulka Waqooyi Bari. Marka Somaliland iyo Puntland iyo Jubbalandna yaa wata Imaaraad iyo Etoobiya iyo inta kale la midka ah. Sidaas daraaddeed marka waxaa la aaminsan yahay haddii Lafta Gareen uu maamulkan taageero in qorshihii Imaaraadka uu kala dhantaalayo. Dad baa ku fasiraya. Sidoo kale waxaa la leeyahay afkii shalay uu ku diiday ninkii ahaa Lafta Gareen oo uu kaga aamusay maamulkaas una hambaliyan waayey, maanta inuu tago Laascaanood uu yidhaahdo waa maamul baad u qalantaan, waad saxan tihiin, iyaduna way keeni laada. Lafta Gareen wuxuu ka mid yahay madaxda ku xiran Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya aada ugu dhow. Etoobiya iyo Imaaraadka waxaa sidoo kale ku xiran Saciid Cabdulaahi Deni oo maamulkan diidan. Etoobiya iyo Imaaraadka sidoo kale waxaa ku xiran Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo maamulkan diidan. Marka Lafta Gareen diidmadiisa waxaa loo nisbeyn karaa, la leeyahay, in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni uu doonayo in saaxiibtinimadooda uu sii ilaashado, Imaaraadka iyo Itoobiyana saaxiibtinimadooda uu sii ilaashado, dhexdhexaadna uu ka noqdo oo saaqaas dhanba uusan gelin. Iyadoo Qoorqoor uu tegayo saacadahana soo aadan magaalada Laascaanood. Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waa madaxweyne maamulka Galmudug ah oo hambeliyey. Sababtan waxay tahay dad deegaankiisa ah oo beel deegaanka degta ayaa halkaas sidoo kale degta. Sidaas daraaddeed ayaana meesha ay u buux dhaafinayaan oo ay iyagoo Hawiye ah rabaan inay uga soo muuqdaan maamulka, maadaama guddoomiye baarlamaan ay ka haystaan. Marka daawadayaal, waxaa macluumaadadu ay intaasi ku darayaan Cali Guudlaawe xitaa inuu tagay in laga yaabo, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu tagayo, madaxweynaha la socdo. Adiga Hawiye inta ah way tegayaan intooda badan, dad yaroo diidan way jiraan oo Sheekh Shariif iyo asxaabtiisa kale ah, laakiin inta kale inay tegayaan ayaa la xaqiijinaya. Marka Lafta Gareen reer Waqooyi Bari waxay yidhaahdeen annagu uma dhutinayno, ma caynayno, waxba kuma samaynayno, laakiin beerka ayaan ka ogsoonnahay. Sidoo kale daawadayaal, macluumaadyada kale halkan aan idinku hayo waxaa ka mid ah Imaaraadka flightkii ugu dambeeyey ee uu agabkiisa ku rartay, khubaradiisa ciidanna uu kula baxay iyo diblomaasiyiinta qaar ee kala shaqaynaya howlaha military, xalay ayaa Muqdisho flightkaasi uu ka kacay. Flightkaasi Imaaraadka waxa uu ka mid ahaa dhowr flight ama duulimaad oo uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya in la siiyo si uu uga guuro Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Boosaaso ayuu hadda ka baxay. Somaliland ilaa hadda ma ogin in Imaaraad uu ka baxay, inkastoo dowladda Soomaaliya goleeda wasiirada warkii ka soo baxay ay ku sheegeen in dekada Berbera ay ka mid tahay meelaha lagala laabtay oo heshiiskooda la burburiyey ee Imaaraadka dowladda Soomaaliya ay kula jirtay, inkastoo Somaliland ay wararkaasi ku tilmaameen mid iyagu aanan qusaynin Oo wax la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed oo dekada Berbera ka arrimin karta aysan jirin. Marka Imaaraadkii diblomaasiyiintiisii iyo saraakiishoodii waa la bahdilay, Muqdishoa lagu bahdilay, saraakiil kaleoo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsanaa bahdilay. Meesha buuq baa ka dhacay, xitaa waxaa lagu yidhi idinkoo la idin baarin wadanka kama baxaysaan. Waxaa dhacday in agabyadii ay ka tageen Imaaraadka ee xafiisyada u yaalay iyo cunno iyo wixii laysku qabsaday. Ciidanka ajanibiga ah ee jooga agagaarka airboortka arrintan ay soo hunguriyeeyeen, kuwa kaloo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay soo hunguriyeeyeen. Buuq meesha uu ka dhashay, ciidan booliisa meesha la dhigay oo la yidhi lama taaban karo agabkaasi. Qorshuhu wuxuu ahaaba horaantii toddobaadkan in madaxweynuhu uu qorsheeyey ciidan Haram Cadda inay weeraraan Imaaraadka safaaradda uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, ayna yidhaahdaan waxaan halkan ka baaraynaa Caydaruus Al Zubaydi. Laakiin safaaradda Turkiga iyo safaarado kale ayaa is hortaagay oo yidhi in la weeraro ma ogolaanayno. Marka sidaas ayaa lagu baajiyey weerarkii Imaaraadka lagu qaadi lahaa. Ma ahayne dowladda Soomaaliya weerar toosay qaadi lahayd oo Imaaraadka lagu qaadayo safaaraddiisa. Weerarkan waxaa soo amray sida muuqata Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaa ka dhex qadeynaya madaxtooyada Soomaaliya oo isagu raba in dowladda Soomaaliyeedna garab la siiyo, laakiin isbahaysigan ay garab ku siiso in laga takhaluso Imaaraadka iyo joogitaankiisa Soomaaliya. Waadna arki doontaan, Imaaraadku way hanjabeen, diblomaasiyiintii baxay way hanjabeen, saraakiishii ciidanee baxay way hanjabeen. Waxay yidhaahdeen waynoo taalaa Soomaaliya. Waatan la leeyahay madaxweynaha haddii uu tago waan aqoonsanaynaa ay yidhaahdeen magaalada Hargeysa oo dowlad gooni aan u aqoonsanaynaa. Waxay leeyihiin arbushaad kalaan samayn doonaa, maamul goboleedyadan kicin doonaa, dhaqaalaan soo gelin doonaa, doorashooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay yimaadaan waxaan ku bixinaynaa $100 milyan si meesha looga saaro Xasan Sheekh. Shalayba iyagaa kala shaqeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, maantana dantiisu ka waayay oo madaxweynihii daruufihii ayaa bedelay sida muuqata. Marka Imaaraadka Carabta, daawadayaal, iyo dowladda Soomaaliya way kala guureen. Cabsida ugu weyn had taagan waxay tahay in Maxamed bin Salmaan uu dalbado in la eriyo mar qura safiirka u jooga magaalada Muqdisho Imaaraadka Carabta. Taasna inay dhacdo waa laga yaaba ayaa la leeyahay iyaduna. Daawadayaal, marka aynu qiimeyno xaalka iyo sida uu yahay dagaalka diblomaasiyadeed ee aqoonsiga Somaliland la xiriira ee dowladda Soomaaliya ay wado, waa dagaal diblomaasiyadeed oo Imaaraadka in loola dan leeyahay la arkayo. Imaaraadkana uu isagu dulaal ka ahaa in ay isfahmaan Israel iyo Somaliland, Israel saldhig military laga siiyo dhulka Somaliland, Israelna ay aqoonsi siiso Somaliland, inkastoo aqoonsiga noocaas ah weli dunida aan laga arkin. Hebelo waan kusoo wacay, aqoonsigan ku siiyey, adduunyada kama dhiceen. Laakiin hadda Falastiina ugu dambeysay Ingiriiska aqoonsaday, waxaa aqoonsaday dowlado badan. Waxaan arkaynay inay soo istaagayeen ra-iisul wasaareyaasha ama madaxweyneyaasha ay lahaayeen maanta wixii ka dambeeya qarankeyga wuxuu u aqoonsaday Falastiin in ay tahay dowlad madax bannaan. Laakiin Benjamin Netanyahu wuu iska qoslay, wuu iska dhowla cadeynayay, warqadina wuu soo saaray. Laakiin aqoonsi noocaas oo kale ah xitaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa yiri meel aqoonsi video call la isku siinay aan arka ma jirto. Laakiin Israel danteeda ayaa ku jirta in aaggan ay yimaadaan marinka Baabulmandab, waxa ay doonaan ay ka sameeyaan, culayska kaga yimaada ganacsigooda iyo maraakiibtooda in halkaas ay ka gudbaan ee Xuutiyiinta ay ku hayaanna meesha looga saari doono. Marka daawadayaal, xaaladda ayaa ah mid aad iyo aad u adag oo markaad dhinac kasta ka fiiriso ay dadku siyaabo kala duwan u hadalhayaan. Waxaa sidoo kale muuqata, daawadayaal, oo la hadalhayaa in Imaaraadka Carabta marka aynu fiirino Yeman waxaa ka furmay maxkamadeynta Caydaruus Al Zubaydi oo baxsad ah oo Imaaraadka Carabta ay doon kaga qaadeen Xudayda, ay geeyeen Berbera, diyaarad ay kaga qaadeen Berbera, Muqdisho ay geeyeen, Muqdisho diyaarad ay kaga qaadeen ay geeyeen magaalada Abu Dhabi. Waxaa la sheegayaa marka in maxkamadeyntaasi ay ku soo idlaan karto dil toogasho ah meeshii lagu arko in la dilo Caydaruus Al Zubaydi oo Imaaraadka ahaa ninka u qaabilsanaa burburinta Jamhuuriyadda Yeman iyo in la kala qaybiyo Yemaniyiinta. Iyaduna waa dhibaato kaloo taagan. Sidoo kale waxyaabaha la hadalhayo waxaa ka mid ah in Imaaraadka Suudaan looga daba tegayo, Dowladdii Suudaan caasimadii Khartuum ayay ku laabatay oo burbursan, way dhisanaysaa. Turkiya garab taagan, Sacuudiya garab taagan, Qataraa garab taagan, Masaraa garab taagan. RSF tan ku dhici doonta soo dhagaysta. Imaaraad haddii uu Afrika iyo Asia ka carari waayo, waad arki doontaan. Soomaaliya oo keligeed ma aha. Soomaaliya wuu ka cararayaaba, wuuna ka bixi doonaa inta kale. Inkastoo ay joogaan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo Imaaraadka la shaqaysta oo aan u diirnaxin dalkan, haddana Imaaraadku dad badan faa'iiday ku qabeen, dad badan khasaaray ku qabeen. Siyaasiyiinta intooda badan faa'iiday ku qabeen, shacabkase khasaaro weyn ayay ku qabeen, midnimada jamhuuriyaddana dhibaato weyn ayay ku ahayd. Dhinaca kale, daawadayaal, fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa fariin u diray dadka reer Waqooyi Bari, uguna hambaleeyey munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Firdhiye iyo shacabka Soomaaliyeedba uu u diray iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda hambalyo ku saabsan midnimada laga shaqaynayo iyo horumarka hadda socda.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaat. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed daliya dibad meel kasta joogta baa salaamaya. Marka xiga, maanta hambalyaan dirayaa, waxaan hambalyaynayaa reer Waqooyi Bari, maamulkii qabka iyo qarannimada dalkeena qiimaha u yeelay, bulshadii naftooda iyo maalkooda, dhuuxooda, dhiiggooda u shubay mid ahaanshiyaha dalkeenna ee reer Waqooyi Bari, oo madaxweynuhu hogil caleema saari doono isbuucan dhalanaya, insha Allah. Madaxweyne Firdhiye, hambalya baan ku leeyahay. Dabcan caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye waxaa ka qayb galaya dowladdii federaalka o dhan baa Laascano u guurtay, waxaana hogaaminaya madaxweynaha qaranka dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadda Waqooyi Bari, Laascaanood, oo hadda bulshada Soomaaliyeed u aqoonsan tahay inay tahay caasimadda labaad ee dalka. Mudane madaxweyne, waxaad qaadatay go'aan caqiibo leh oo sii adkeynaya oo sii quweynaya midnimada dalkeena iyo dadkeena, dunidana tusi doona, insha Allah, inaad dal iyo dad midaad madaxweyne u tahay. Go'aan caqiibo leh baad qaadatay, madaxweyne, mahadsanid. Dabcan madaxweyne, bulshada Soomaaliyeed waxa ay yaqiinsadeen oo garowsadeen midnimada dalku inaynu afduubnaan karin beelo gaar ah oo Soomaaliyeed. Sifo kastoo dalka lagu midayn karo, tallaabada aad u qaadaysano kula qaadana, insha Allah. Dalku waa mid, dadkuna waa mid, adigana madaxweyne ka ah. Halka aad tiraa tallaabada dhigana oonu dhigayna, haddii Ilaah nagu simo. Madaxweyne, kusoo dhawow Waqooyi Bari. Waxaanu ku leenahay mahadsanid juhdiga iyo dadaalkaad gelisay iyo sida aad dunida u tustayna dal mid ah iyo dad mid ah aad madaxweyne u tahay. Go'aankaasina mar hore qaadatana way qumanayd. Haddase soo dhawow madaxweyne, kusoo dhawow Laascaano. Mar kale waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxay kula qaadanaysaa ay kula qaateen midnimada dalkeenu inuu dad gaar ah aanuna afduubnaan karin, haddii Ilaah nagu simo. Waqooyi waad joogtaa, galbeedna waad u gudbi doontaa haddii Ilaahay kugu simo. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay mahadsanid, dal xoreeyahuna mahadsanid.
Waa maxaad Ilaahay maxadsane.
Waayahay, waa alfanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah ee kasoo jeeda gobolka Awdal, midnimada Soomaali weyn mar walba isagoo u taagan, dhowr jeer lagu xiray, la xiri gaaray Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland uu ku dhex dhuuntay, koonfurta uu in muddo ah joogay. Nimcaan waxa uu tegey aqoonsigii kadib Waqooyi Bari ayuu tegey. Dhowr jeer ayaa meeshaas isagoo jooga oo calanka Soomaaliya hoos jooga oo la ilmeynaya qadiyadda midnimada Soomaaliya waa la arkayey. Dad badan oo reer Somaliland way aflagaadeeyeen, waxay yidhaahdeen bilaa damiir baad tahay, inkaar baad qabtaa ay yidhaahdeen, haddii maanta aad noo soo tubaraacayso koonfur oo duulaanka lagu yahay Somaliland aad qayb ka tahay. Laakiin isagu wax la yidhaahdo gooni ugoosa dhanba ninkan ma aaminsana. Dad badan oo reer Somaliland ah oo arrintaas aaminsan, kuwa hadli kara iyo kuwa aan hadli karinna qayb ayuu ka yahay alfanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Xukuumadda Puntland si toos ah ayay u hanjabtay, waxayna sheegeen in xuduudaha Puntland la yaqaano, in dowladda Soomaaliyeed ay weerar kusoo qaadana wax la ogolaan kara aysan ahayn, islamarkaana ay walaac ka muujiyeen sida ay hadda wax u socdaan. Waxay sheegayaan in duulaan qaawan uu kaga yimid Villa Soomaaliya, duulaankaasna uu yahay mid la doonayo in lagu burburiyo maamulka Puntland oo ku dhowaad 30 sano hadda shaqaynaya. Waxaa sidoo kale hadlay la taliyo ka tirsan la taliyaasha Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye.
Waxaa sidoo kale hadlay la taliyo ka mid ah la taliyayaasha Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay in duulaanka Xamar laga soo qaaday ee lagu kala qaybinayo xuduudaha Puntland wax la aqbali kara inaysan ahayn, sidaas daraaddeed inay isdifaaci doonaan reer Puntland, ciidan in deegaankooda laga qorto, ciidanka la geeyo Laascaanood, wax walba la sameeyo inay sii kala fogeynayso dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo aysan isku soo dhaweyneyn. Mid ka mid ah la taliyayaasha gaarka ah ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in duulaan qaawan laga soo qaaday magaalada Muqdisho lana doonayo in lagu burburiyo Puntland, xuduudaha Puntlandna ay sugan yihiin, dastuurka Puntland uu caddaynayo, waxa ka socda Laascaanoodna ay tahay faragelin qaawan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso maamulka Puntland. Puntland weli waxay aaminsantahay dhulkaas inay iyagu ka taliyaan, wixii kasoo haran aysan shaqo ku lahayn, halka sidoo kale ay aaminsan yihiin reer Waqooyi Bari beri inay ka mid ahaayeen Puntland laakiin ay kala baxeen, beri inay Somaliland ka mid ahaayeen laakiin hadda ay kala baxeen oo maamul madax bannaan oo dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga ay yihiin. Puntland golahada wasiirada ayaa shalay shiray, waxaana ay shirkooda ku sheegeen in xuduudaha Puntland la xirayo oo la adkeynayo ammaanka, waxaa ka socda Laascaanoodna midnimada Puntland lagu dhaawacayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen oo wararku ay sheegayaan ciidamada Puntland ka baxay ee Jenaraal Jimcaale Takar iyo saraakiil kale ay hogaaminayaan meeshii kusoo laaban lahaayeen in la iska rabo, xuduudahana laga xiran doono, sida ay sheegayaan dadka Puntland dowladeeda aadka u taageersan, islamarkaana tani in dagaal ay u sababto ciidamo ka wada tirsan reer Puntland ayaa laga cabsi qabaa, laakiin kale mabda ah qaarna heer federaal ay ku aftirsanayaan, qaarna dowlad goboleedka Puntland ay ku aftirsanayaan. Marka Puntland Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dad badan waxay u arkaan meeshii ugu fiicneed inuu geeyey Puntland, maanta horumar ay ku socoto. Dad badan waxay u arkaan inuu la degay. Ficilka maanta ka dhacaya Laascaanood iyo ficilo kale oo dalka ka dhacayaba in Madaxweyne Siciid Deni iyo siyaasaddiisa ay arrintaasi sabab u tahayna dad kale ayaa aaminsan oo leh siyaasad xumada inyowda ah, wax walba waan diiday ah, qol uu isku soo xiray ayaa sabab u ah, sida horey uu u sheegay Guuleed Saalax oo ka mid ah siyaasiyiinta mayalka adag ee mowqifkooda uu cad yahay ee reer Puntland ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.